Ina Cagjar, ninka madaxweynaha ku sheeganaya Jigjiga, wuxuu abaabulay asagoo qaatay go'aan iyo tala Daarood in dowladda Somaliland la dhaqaso, nabadgelyadeeda la dhaawacmay iyo dadkii Somalilaanta kale ka dhintay iyo dhibaatada weli uu halkaa ka horinayo iyo ciidamadii Liyuu Booliska ahaa oo lagu aas-aasay dhaqaalaha deegaanka Soomaalida ayuu u adeegsaday, iyo hubkii deegaanka Soomaalida iyo ciidankii Liyu Booliska ee la aaminsanaa inuu ciidan deegaan Soomaaliyeed yahay ayuu wuxuu adeegsaday inuu xuduudda Itoobiya inta ka saaro inuu ku weeraro dal deris la ah oo nabad ah oo Somaliland la yahay. Waayo, wuxuu ku xijiyey reer ka mida deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Dira, oo madaxweyne Dira oo Cali madaxweynaha oo Jaarse la yidhaah, intuu baabuurtii iyo qalabkii Liyu Booliska Liyu Booliskii siiyo inuu ka bedelo tuutaha oo intuu diriis caadiya u geliyo oo dhar shacab u geliyo oo qoryihii iyo qalabkii dowladda iyo ciidankii dowladda ay yihiin in Jaarse lagu weeraro. Maanta casuumadan qadasharafeedka aan noo sameeyey, jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, waan mahadsan tahay adiga iyo beeshaaduba ayaan leeyahay. Suldaan, soo dhawow. Marka xiga, boqorka beelaha Direed, Boqor Cabdisaaq, iyo suldaanka guud ee beelaha Habar Awal iyo dhammaan salaadiintana sidoo kale ayaan ugu soo dhaweynayaa uguna hambalyeynayaa. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jira dhibaato ka socota deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhibaatadaas deegaanka keliya kama socoto. Markii hore Ina Cagjar, ninka madaxweynaha ku sheeganaya Jigjiga, wuxuu abaabulay asagoo qaatay go'aan iyo tala Daarood in dowladda Somaliland la dhaqaso, nabadgelyadeeda la dhaawacmay iyo dadkii Somalilaanta kale ka dhintay iyo dhibaatada weli uu halkaa ka horinayo iyo ciidamadii Liyuu Booliska ahaa oo lagu aas-aasay dhaqaalaha deegaanka Soomaalida ayuu u adeegsaday, iyo hubkii deegaanka Soomaalida iyo ciidankii Liyu Booliska ee la aaminsanaa inuu ciidan deegaan Soomaaliyeed yahay ayuu wuxuu adeegsaday inuu xuduudda Itoobiya inta ka saaro inuu ku weeraro dal deris la ah oo nabad ah oo Somaliland la yahay. Waayo, wuxuu ku xijiyey reer ka mida deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Dira, oo madaxweyne Dira oo Cali madaxweynaha oo Jaarse la yidhaah, intuu baabuurtii iyo qalabkii Liyu Booliska Liyu Booliskii siiyo inuu ka bedelo tuutaha oo intuu diriis caadiya u geliyo oo dhar shacab u geliyo oo qoryihii iyo qalabkii dowladda iyo ciidankii dowladda ay yihiin in Jaarse lagu weeraro. Waa ayaan dar, waa arrin aan cambaaraynayo, waa arrin aan ka soo hor jeedno, waa arrin aan laysaga hari doonin, waa arrin aan meesha shanta dowladood oo degdegan yahay looga xisaabtami doono, dowlad waliba gacanteeda iyo kaalinteeda qowmiyadda Direed ay ka geysan doonto xasuuqa Jaarse lagu sameeyey, xasuuqa sanad ka hor lagu sameeyey Akisho ee ugaas duubanaya. Xaggee lagu arkay dad nabad u fadhiya oo dhaqankoodii duubanaya oon cidna ku duulay oo ugaaskoodii samaysanaya oo ulal amrigoodii samaysanaya oo madaxdoodii dooranaya oo haddana dowlad weerarayso? Waxaa weeye waa arrin curad ah, waa arrin uguba ee arrin curada maa, arrin uguba oon Soomaalida lagu arki jirin wey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Master Abiy Axmed Cali, waxaanu ugu baaqaynaa oonu cod dheer ugu sheegaynaa maamulkaa inuu faragelin ku sameeyo maamulada kale ee aan hoos joogi karin maamulkaa Ogaadeenku u taliyo oo beesha Ogaadeenkaa keliya ku tagrafalayso oo dhibaatada ka samaynayso oo deriskii Ormo ku duulayso oo Soomaalidii ku duulayso oo deriskii Itoobiya ku duulayso oo Geeska Afrika xasilooni darrada iyo nabad darrada ka wado, inuu ka qabto ummadda, inuu aqoonsado min heer degmo, heer gobol, heer federaal, heer maamul goboleed, deegaanada dadka Samaalaha la yidhaahdo oo ka mid tahay Sool, Daawo, Oo ka mid tahay Soon Liibaan, oo majority-ga Soon Afdheer sida Jarati, Doolowbay, Ceelkari, Guradhaamoole, Goora, labada Iimey, intaasiba ay ka mid yihiin. Raaso, waa degmooyinkaasoo dhan dadka waxaa iskale la yidhaha Samaalaha. Waxaan ka codsanaynaa ayaguna inay jiifka iyo fadhiga ka kacaan. Intaas ka badan dulmi in lagu sameeyey ku dulqaataan dayuusnimay noqonaysaa. Waxaan beelaha Samaale leeyahay, ka kaca jiifka iyo fadhiga. Reserve area Hawd sida Gaashaamo Bari, sida meesha la yidhaahdo Xarshin, sida Duucad, sida Hartasheekh, sida Awaari, sida Daroor, sida Kaam Abakor, dhammaan iyagana waxaan leeyahay waa inaad dowladda federaalka Itoobiya hoos tagtaan. Waa inaan wax dambe oo bajada iyo miisaaniyad ciidan ka amar qaata Cagjarna waa inaysu deegaankiina imaan. Haddii kale dadnimadiinnu horay u dhuntay, waad ku jiraysaan dulliga iyo dullaysiga Ogaadeen ayaad ku hoos jiraysaan. Maalinna ciidankii xuquuqdiinni ha ugu duulo Somaliland, maalinna jaasaha ku laayo, maalinna deegaanada kale ee Samaalaha ku laayo. Xataa Qalaafe iyo Feerfeer iyo Mustaxiil, saddexdaa degmana Samaalaale waa lays ogyahay. Ogaadeenka dhulkiisu wuxuu ka soo bilowdaa magaalada Dhagax Buur, Shilaabu ku waa 320 kilomitir. 320-kiisa kilomitir in la baro oo uu ma garanaysaa jeebkiisa iyo afkiisa iyo gacantiisa iyo gowskiisa inuu isbara weliyo Ogaado xaquuqda uusan lahayn oo uu qaadanayo inuu xaq u leeyahay ninkaas inaan laga taataaban min Dhagax Buur ilaa Ogaada. Deegaanka Ogaadeen leeyahay wuxuu ka bilowdaa Dhagax Buur, Shilaabaa xagga u xigta, Laba Baar baa ku xigta, Habargidir baa degta, Mawlaa Farjannaa ku xigta, Xawaadlaa dega, Mustaxiil baa ku Feerfeer baa ku xiga, dad kale Xawaadle iyo Reer Xasan baa dega, Mustaxiil baa ku xiga, Hawiyaa dega, Shuhube iyo Baarbaa Jamaal iyo Goobyaal iyo caloosha iga kacbaa ku xiga Baajamaal daraaddeed. Waxaan cambaaraynaynaa maamulka maanta ka dhisan deegaanka Soomaalida, cambaarayn baanu usoo jeedinayna. Waxaan leenahay kuuma qorna sidaan Ilaahay ka filahayo xaggiisa hanuun idinma qornee, waxaa idiin qoran cadaaga. Ummadda ka daaya dhibka, wixiina cuna xaaraan intaad ku soo moodi kadheen iyo dil iyo xoqdi iyo dhiig islaameedoo la daadiyo walaal lagu duulo. Waad ka dherigteen, waxba idin tari mayso, waana laydinka jisaynaya, weliba laydinku dhaafi maayo haddii Ilaahay idin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.